الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, Alla Ilaahaygiina waafajiyey kulankan barakaysan ee nabiga dhalashadiisa lagu xusayo sala Allahu calayhi wasalam. Waa kulan barakaysan. Culamadii baan waxba hambaynin oo atraaf badan oo masaa-ishan ayada ku tacalluqda ka hadashay. Anu sida lii iclaamiyey waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala bidca xasana ma jirtaa? Bidcada luqada waxaa lagu yidhahdaa waxa cusub ee la keenay ee la iqtiraacday ayaa luqada lagu yidhahdaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummadda u sheeg baa lagu yidhi: qul maa kuntu bidcan min alrusul. Waxaad u sheegtaa wax cusub ma wato, ariiqa alambiyaa un baan noolaynhayaa, aan ku socdaa ku dhebaa nabiga sal Allah alayh wasalam. Waa xagga luqada. Xagga bidcada sharciga markii laga hadlo ama istilaax ama curfiga, maba la tacriifan karo in la kala qaado mooye. Waa in horta laba loo kala qaado: albidca almadmuuma iyo albidca alxasana. Midii la arkaana tacriifkeeday qaadanaysa. Bidcada madmuumada waxay tahay nabiga gadaashiisa wixii la keenay sala Allahu calayhi wasalam, wax asal ah oo usuusha diinta islaamka ka mid a oo la cuskin karana aysan jirin. Hadihi hiya albidca almadmuuma. Waa laga digay, waa wax xun, beri baan ka nahay, beri baan ka nahay, dadka uga fog baan nahay middaa iyada. Albidca alxasana waxay noqonaysaa wixii nabiga gadaashiisa la keenay sala Allahu calayhi wasalam, loo baahday, maslaxada diinta ay ka maarmi weyday, asal usuusha diinta islaamka ka midana cuskaday, daliil min adillati alaxkaam cuskaday, ama kitaab qur'aan ayadihiisa cuskaday, ama xadiid axaadiis rasuulka ka mida cuskaday, ama ijmaaca ahlilcilmi min alculamaa cuskaday, ama qiyaas cuskaday, nabiga gadaashiisana la keenay. Waa bidca xasana inay jirta nabiga calayhi sala Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiidkii saxiixaad garanaysaa buu ku yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Xadiidkaa wuu cad yahay, xadiidkaa wuu cad yahay. In indhaha laga laabto sax ma ah. Qofka muslim hadduu yahay, waxa cadeer bannaanka yaal ee qadciga ee jeliga ee naska ah inuu hareer maro sax ma ah. Waa diido, waa laalid naskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo la laala wey. Waa raddi nusuustii shareecada la radiyo wey. Nabigu wuxuu leeyahay islaamnimadaanadan, mabda anagan, mabda alislaam ah ee kan ahayn wadno, ninkii ku soo daro maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn ninkii ku soo daro, fa huwa raddun, asagaa lagu celinayaa bu nabi sala Allah alayh wasalam. Maa laysa, laysuu isticmaalay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Laysa waa la yaqaana min alfaadi alistithnaa, waa istithnaa weliba sariixa. Soo dariyoo keeno maa laysa minhu, waxaana asal looga helaynin diinta islaamka. Xadiidka mantuuqiisa waa sidaas, istithnaa cad oo bannaanka yaalla wey. Mafhuumka xadiidkana wuxuu noqonayaa ninkii islaamnimada ku soo dara, diinta islaamka u soo idaafeeya maa minhu, wax ka mid ah, falaysa rad caleyh, lagu celin maayo. Xadiidka macnihiisaas u noqon. Nabiga asagaa soo reebay oo kala qaaday qofka waxa uu aslanba door bido oo inuu khayr ku jira uu arko inay hadday diinta cuskatana aan lagu celinayn, hadday diinta meel looga waayana lagu celinayn. Nabiga asagaa sheegay sala Allahu alayh wasalam. Ma sheegin mise ma sheegin? Waa sheegay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxa kale la raadin marka muxuu yihi? Waxa kale la doonayo waa maxay? Nabiga sala Allahu alayh wasalam isagaa yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacda. Ninka jideeyo islaamnimada dhexdeeda fi lislaam waa maxay? Amar buu asagu jideeyey, amar khayr ah yuu asagu kow jideeyey, waana amar aan islaamkii ka baxaynin, mabaadidii islaamka meel ka midu cuskanaya. Ninkaa ajir buu ku leeyahay buu nabigu sala Allahu alayh wasalam, ajir buu ku leeyahay.
Imaamu Nawawi markuu Muslimka sharxay, xaafidkii Islaamka, nin ka maarmi karo oo Muslim sheeganaya maanta ma jirto. Imaamu Nawawi iyo turaadkii uu reebay, hal ninoo ka maarmi kara. Turaadkii uu qoray ummadda Islaamka, jamiica tawaa'if alislaam, saasaa loo hayaa. Masjid kastuu ku jiraa, madraso kastuu ku jiraa, jaamicad kastuu ku jiraa, nin ka deeqtoomi kara ma aha. Ilahay baa qorax ka dhigay. Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga qaadanaya ibtidaa'u lkhayraat, waxyaabaha khayraadka ee wanaagga ah in la bilaabi karo, oon la dhehayni nabiga ma sameeyey, saxaabadu ma samaystay, aan la dhehayn. Wax khayr ba hadduu yahay oo asal iyo diin la cuskiya la helayo, nabigaa fasaxoo yidhi man sanna fi lislaam. Rag baa inta hadlay waxay dhaheen man sanna fi lislaami waxaa laga wadaa man axyaa sunnatan, sunno nabiga u lahaa ninkii nooleeyaa laga wadaa bay dhaheen. Oo nabigu macabiri waayey, ma keri waayey inuu man axyaa sunnatii dhaho, ma keri waayey nabiga sal alla alay wasalam. Maadaa u sheegaysa, adi maa u laqinaysa, adi maa u laqinaysa. Midda kale, sanna oo macnaa axyaa diinta Ilahay ma laga dhexela? Carabiyada ma ku jirtaa sanna bimacnaa axyaa? Qawaamiista baar, meel kasta gedi, jeebkaada wey waxaad adu wadata wey, hadda cerkaad kala soo dhacda ood rabto nusuusha shareecada inaad ku laasho aad rabto wey. Bal sanna macnaa axyaa inay tahay aan kuu qadarne, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ibnu Aadam alawal, cid kastoo muslim oo dhimato gacan ka xaq daran ku dhimato, qayb buu ku leeyahay dembiga ka imaanaya, liannahu kaana awalu man sanna alqatla, dil nin jideeyuu u horreeyey nabiga sala allahu alayhi wasalam bigayri xaq. Sannadaa ma dhihi karnaa dil sii jiri jiray bay nooleeyey? Ma dhihi karnaa? Awalu man sanna alqatl, jilkii sii joogi jiray ninkii nooleeyey buu ahaayo, saasuu ku dambaabay oo naf kasta dembigeeda ku lehay, ma dhihi karna? Waxaan nabigaa ku radinaya sal in ani ku radiyo looma baaha, inay culamada ku radiso looma baaha. Nabiga xadiiskaa ku radinaya sal allah alay wasalam. Khubay markii la dilayay wuxuu yihi dacuunii usalli ragcatayn, laba ragcadood baan tukanaya, bal ii kaadiya buu yidhi. Laba ragcadood oo qiimo badan buu tukaday. Markuu ka baxay wuxuu yidhi haddaan idin dhehaynin wuu cabsanaya, xoogaa waan dheeraysan lahaa ama waan badsan lahaa salaadu. Xadiidku wuxuu leeyahy awalu man sanna ragcatayni likulli qatiilin sabran, qof kastoo muslimahoo alleelahay gacan ka xaq daran kulan ay ku dilayso ninkii u jidaya laba ragcadood inuu ku khaatimaystuu ahaa. Wuu nooleeyey, miyaan dhahaynaa ayadan awalu man axyaa sunna? Miyaan odhanaynaa? Baaraka allahu fiikum. Waa macnacado asagana nas munfasil oo nabigu uu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam iyaakum wa muxdathaati lumuur, umuuraha la soo darriyey idinkaan idin kala digaya, faina kula bidcatin, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax kastoo gadaal laga keeno waa bidco, bidco oo dhanna waa dalaalo. Culammadii Islaamka waxay dhaheen min alcaami almakhsuus, xadiidka cumuumulkulli buu ku soo arooray, cumuumulkulli buu ku, laakiin caamkiisa makhsuus wey. Inuu caamkiisa makhsuus yahay waxaa u daliila xadiidkii man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu, waa u daliil. Cumuumkiisa inuu makhsuus yahay waxaa u daliila man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan baa u daliil. Culamada Islaamkaa tidhi waxaan anagu aslan ba dhahayna ma laha. Annaga waxaan leenahay daa'iman waxaan raacnaa culamada Islaamka. Nas qur'aana haddii la arko, culamadu waxay ka dhaheen baan dhahnaa. Aayad haddii la arko qur'aana ma qardajeexno, culamada mufasiriinta ahlu tafsiirka waxay ku fasireen baan u celinaynaa. Hidaayadu halkaasay jirtaa. Nas xadiid haddii la arko, culimmadii muxadisiintaha ee mufasiriintaha ee xadiidka nabiga fasiray ee nooga aqoon maxay ka dhaheen baan dhahayna, waxay ka dhaheen baan raacayna. Saasaa da'biga anaga xaquna wakaa. Baaraka allahu fiikum. Haddii dadka ahlu ikhtisaaska ahaa ee diinta aqoonta u lahaa ee Ilaahay ha la raaco uu yidhi, ahlu cilmiga ah, fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun, haddaan caqiidada iyo madhabta iyo dhaqanka haddaan looga dambaynin in la ambadaa dhici. Baaraka allahu fiikum. Dadka inay saxamo beena loo garaacay cisha ninkan markuu hadlay kaale arag, kaanamaa asagoo keligii Islaam, kaanamaa asagoo nabi Ilaahay uu soo dire, kaanamaa asagoo turjumaanul Islaam, Islaamka ninkii ummadda u fasirhayay. Taariikhdiisa markii la raacana meel uu haysto, meel uu haysto haba yaraatee malaha. Baaraka allahu fiikum. Laakiin dadku waa juhaala masaakiin. Taariikhda Islaamka la aqriya, baaraka allahu fiikum, markaasaad garan kartaa cidda aad raacsan tahay cidday tahay, cidda aad raacsan tahay cidday tahay, man hum. Marka xadiidka caamkiisa makhsuus wey. Addaliilu calaa dalika, waxa uu daliila xadiidkii nabiga hadda uu sheegayay oo Bukhaariga ku yaalla, jamcu lqur'aan, Qur-aanka jamcintiisa. Ilaahay Cumar sadrigiisuu Ilaahay u waasiciyey arrinta ayada oo ku hidaayeeyey. Abaabakar buu oola imaaday. Abaabakar wuxuu yihi: wuxuusan Nabi Maxamed samaynin seen u samayn, inuu ibtidaaci u arka. Ma dhihin Cumar daliil ma raadinin, daliilkaasaan raadinayna oo kaasaa u daliila, waxaasaa u daliila ma dhihin. Wuxuu yihi nabiga yuu samaynayna, wallaahi fiihi khayr, intaa u dhaartay buu khayr baa ku jira. Dood dheer baa la galay. Falam azal uraajichu buu Abubakar leh, dood inaan la doodahayo Cumar kama zuugin xataa sharaxa lahu sadrii, Ilaahay xabadkayga ilaa uu waasiciyey anigana la qaato inuu wuxuu khayr yahay. Zayd ibnu Thaabit baa loo yeedhay, Abaabakar baa la hadlay, wuu u sheegay, wuxuu yihi: seed u falaysaan labadiinna wuxuusan Nabi Maxamed samaynin oo ibtidaaca? Macnuhu saas. Abubakar waa u dhaartay, wallaahi waa khayr. Zayd wuxuu yihi labadoodii inaan la doodahayo dood adag kama zuulin ilaa Ilaahay ana qalbigayga u waasiciyo ku qano wuxuu inuu khayr yahay. Baaraka Allahu fiikum. Saxaabadii baa caddaynaysa waxa nabiguba yuu samaynine hadduu khayr ku jiro riddiisuna ay furan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Cumar bnu Lkhadaab nabigaa tegey sala Allahu calayh wasalam. Abaabakar zamankiisii baa tegey. Zamankii Cumar waa kii tawaafi jiray habeenkii isagoo wareegahaya yuu dadka qiyaamu Ramadaanka camirah ayuu dhegaystay. Nin walba gurigiisuu ka qayleeya, waa cibaadaysanaya, Qur-aan buu ku taagan yahay. Markaasuu ninkii la socday, nin baa la socday, markaa ayuu ku yidhi: dadkaan kala cibaadaysanaya kala tagsan haddaan isu geyno oo hal imaam ay gadaashooda ku tukadaan oy cibaadada si jamiica ay ku qabtaan, soo ma sii fiicna buui. Soo waa ra'yi ahaan igu waa ra'yi, soo ma fiicna. Markaasuu waa sax. Xaafid saxaabi xaafid Ubay ibnu Kacab buu soo qabatay, wuxuu yidhi: dadka talaada tukisa qiyaamu Ramadaanka 20 ragcadoodna oo qiyaamu Ramadaana tuji, anaa ka dhigay 20 tuji, saddexna kuwa tag, sidaa u wada. Cibaadadii baa laisugu imaaday, lagu kala tagsanaa, waa la kulmiyey. Ummadda Islaamka kulankeeda khayr baa ku jira. Haddayba kulanto, waxay u kulanto waa khayr, kala tagoodana dhibaata daa'iman ku jirto. Habeen danbuu soo maray waxay ummaddii hal safar tahay oo hal qaari'a la dhegaysanayo oo cibaadadii loo wada taagan yahay oo kulli Alla la hor taagan yahay, sufuufta ay quruxsan yihiin, siday cibaadadu u camirantahay u socotay aad la yaabayso. Markaasuu nicmat albidcatu haadihi buu yihi Cumar ibn Khataab. Xadiidka waa Bukhaari, kii horena Bukhaari buu ahaa. Walle bidca nicmo laho ammaanan weeye buu bidcadan ayada. Nicmat albidcatu Bukhaari bay ku taallaa. Waxaa la yaab leh oo wax qof muslima oo caqli leh ama diin wax ka fahamsan oo ku hadli karin ah inay dhaheen nicmat albidcatu bidca lugawiya lagu wada, bidca lugawiya. Hada almaqaam maqaamu luga, meeshan meel luqo miyaan fadhinaa? Maqaamkan maqaam luga miya? Baaraka Allahu fiikum. Shareeca laga hadlaya, salaad baa laga hadlaya, cibaadaa laga hadlaya, xaggay luga ka soo gashay meesha ayada? Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu ishaarayo nicmat albidcatu haadihi uu leeyahay waa qiyaamu Ramadaan wa salaatu taraawiix, salaatu taraawiix wey. Baaraka Allahu fiikum. Saxaabadu falka Cumar uu samaynhayay, hal ninoo inta hor istaaga yidhi: war waxaan xaggeed ka keentay? Nabi Maxamed waa 20 ragcadood ka haysta. Ma Nabi Maxamed baa ummadda khayr oo dhan Nabi Maxamed sooma dhammaynin? Khayrka ugu dhaafay maxay ahayd? Ma adaa ka dadaal badan? Ma adaa ka hanuun badan? Alkhayru maa facal, nabigu wuxuu sameeyaa khayr ah. Xaggeed u wadaa salaadan bidcada ee faraha badan ummadda aad ku jabisay? Ya yani lix jus ka badan baa lagu tukan jiray. Markii la go'o yaa inta la nasto yaa meelaha lasoo faajiyo, lasoo wareegi jiray oo lasoo nasan jiray. Lama dhihin inuu khayr ku yaha loo arkay, wixii khayr ah ay ka midaysnaayeen. Laakiin hadda dadku khayrdoon ma ah, khayrkay ka hor imaadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Saa daraaddeed Imaam Shaafici wuxuu Imaam Albayhaqi fii manaaqib Imaam Shaafici kaga warinaya bisanadin saxiix. Abu Naciim fi lxilya wuxuu ku warinaya bisanadin saxiix, sanad ka asaxay alimaam Ashaafici inuu yahay albidcatu bidcataan, bidcadu waa labo. Imaam Shaafici bidcadu waa bidco, bidcadu waa labo. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala bidca madmuuma iyo bidca mamduuxa, tu ammaanan iyo tu caayan baa jirta buy. Imaam Shaafici baa odhan maa waafaqa sunna, sunnada rasuulka wixii waafaqo asal diinta looga helo dib laga keenay, fahuwa maxmuudun, kaa ku ammaanan weeye Imaam Shaafici. Wamaa khaalafa sunna, sunnada rasuulka wixii khilaafana, fahuwa madmuum, ku caayan weeye. Walaalayaal, Ilaahay miisaan soo nama siin.
Miisaan Ilahay ma nasin soo lama sin. War wixii imaada oo dib ka imaada oo ummad ay khayr u wadato, miisaan aan ku kala saari karno, saari karno, soo Ilahay nama siin. Cabsida maxay tahay marka? Maxaa loo walwalaya? Waxaa loo bidca la keenay, balaayaa la keenay, diintii baa la keenay, kan bay maxaa loo leeyahay? Wax allaala wixii imaada noocu ahaanba ha ahaado, maa faradna fi lkitaabi min shay. Shareecada oo adiladeeda loo bandhigi. Haddaan daliil ahlan wa sahlan, daliilkii baa qaatay. Haddaan daliil weynayn, ninkii la imaaday baa lagu celinaya. Nabigaa sameeyey sala Allah alay wasalam. Nin saxaabi ah oo wuxuu maqlay nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ictidaalkii lagu jiro leh, "Rabbanaa laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih." Markii salaada laga baxay, man ilqaa'il, ninkii warkaa lahaa ku ah. Ilaa markii dambe saxaabigu ka soo baxo oo yidhi 30 iyo dhowr marba u kala tartamaya, alladii yaktub awal, kii hor ka qori lahaa ee ku guulaysan lahaa khayrka asaga inuu qoray baan arkay nabiga sala Allah alay wasalam. Wixii wanaag ah oo diinta usuusheeda aan ka baxaynin nabigu waa soo dhaweeyey sala Allah alay wasalam. Saa daraaddeed xaafidku wuxuu leeyahy, Ibn Xajar Alcasqalaani, xadiidka waxaa laga qaadanayaa in qofku uu dikri samayn karo hayru ma'huura uu samayn karo, alladii laa yukhaalifu alma'huur, waxaa nabiga laga soo guuriyay hadduusan khilaafayn. Ninkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam wiilkiisi inta uu zinaystay xoolo keenay inuu kaga furto xaddii, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, "Xoolahan adigay raddi kugu yihiin," bu, "wiilkaadana jadal baa saaran waa la garaacay," bu sal Allah alay wasalam. Wahaakada daa'iman, wax allaala wixii imaado shareecada loo bandhigi. Hadday shareecadu qaadato waa la aqbali, hadday shareecadu qaadan weydana waa la radinaya. Baaraka Allah, hada huwa almiisaan, hada huwa alcaql. Laakiin inaad tiraahdo wuxuu nabigu samaynin oo dhan daaqadan ka tuuraya, diin la'aan baa imaanaysa. Baaraka Allahu fiikum. Waad garanaysaan hadda taariikhdan, taariikhulhijra, nabiga ma ogey sala Allahu alayh wasalam. Hijradiisu qiimi bay lahayd, tii Ilahay diinta ku kamilay ahayd. Hijradeydii ha la taariikheeyo, taariikhda islaamka ha laga dhigana ma dhihin sal alla alay wasalam. Abaabakr Sidiiq zamankiisii taariikh inta sameeyey hijrada waxa lagu taariikheeyo ma dhihin. Cumar ibnu Lkhataab baa yidhi, "Taariikh islaam baan samaynaya, anigaa ikhtiraacayoo samaynaya. Taariikhda islaamkana waxay ka bilaabanaysaa hijradii rasuulka sala Allahu alayh wasalam." Saxaabadii ahlan wa sahlan, waa khayr, waa ammaan, waa sharaf. Taariikho hore dadad kale ilaahay inaan raacno waxaa ka fiican annaga taariikh inaan samaysan. Waa la soo dhawey, baaraka Allahu fiikum. Lama dhihin Nabi Maxamed taariikhdan ma samayn, xageed ka keenta? Abaabakar oo ka horreey maysan, xageed ka keenta? Lama dhihin. Waa musallam, baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ta'khiiru maqaami Ibraahim. Cumar baa sameeyey. Maqaamu Ibraahim wuxuu ku dheganaa beytka. Markuu beytka dhisayay, midkuu fuulahayay salaanka u ahaa buu ahaa, waad garanaysaa. Cumar baa arkay inuu cidhiidhi iyo dhib keenahayo oo tawaafka khalkhalay, wuu ka soo durjiyey meesha hadda uu ku yaallo oo cabbaar ka fog Kacbada, waad aragteen. Cumar baa ku dhejiyey radia Allahu canhu. Wax diidayna ma lahayn, saxaabada way soo wada dhaweeyeen. Ila alaana meeshiisa atarkii asagaa lagu baaqi yeelay, lagama doodin. Waxaa ka mid ah waxay saxaabadu sameeyeen nabigu ogeyn oo khayrka, alaadaanu alawal liljumca, salaada jumcada aadaanka hore. Waqtigii nabiga ma jirin, waqtigii Abaabakar ma jirin, waqtigii Cumar ma jirin. Cuthmaan waqtigiisa markii la gaadhay oo u arkay inay adduunyadii soo fakatay oo dadkii inshiqaal ku dhacay qaybo ka mid ah, oyba ay dhici karto inaysan dareemin maalintii jumcada inay jumco tahay ilaa aadaankii haddee khadiibka uu mimbarka ku fuulahayay inay kaa maqlaan mooyaan. Iyo wuxuu yidhi, anu waxaan qabaa oo ra'yi ah dadka waqti hore in loo aadaamo si ay u ogaadaan maanta inay jumco tahay oo usoo diyaargaroobaan. Oy markaa aadaankii dambe ee wax kastaba xaaraan noqon yihiin oo salaada ahayn markii la gaadho kuwa masaajidka ku jira is ay u ahaadaan. Isagaa ra'yeeyey. Saxaabadii ahlan wasahlan, khayr baad rayseen. Aadaan Allahu akbar, Allahu akbara oo Nabi Maxamed uusan ogeyn oo Abubakar uusan ogeyn oo Cumar uu ogeyn buu sameeyey, waana lagu soo dhaweeyey. Baaraka Allahu fiikum. Dood ma jirin markaa, wixii khayra wuu furnaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta laisla haysto in laisku diidi karin tacadud aljumca fi lbalad alwaaxid, hal balada inay jumco badan laga sameeyo waa bidca, bidca xasana wey, bidca islaamka u baahday wey, bidca danaha islaamka ka tarjumaysa wey. Saasaan leenahay, ayaga xataa waa ogol yihiin. Maxay tafriiqu lmutamaathilaat maxay u samaynayaan? Waxyaaba iskumada oo hal meela wada cuskan haya oo almaslaxa almursala min adilati alaxkaam bay ka mid tahay. Islaamka danihiisa waxa wada cuskan, maxay qaybna u soo dhaweynaya, qaybna u qaadanayaan? Baaraka Allahu fiikum. Waxaad fahmi karta maaha. Waqtigii nabiga ma jirin, waqtigii khulafaa raashidiin ma jirin, xataa dawla alumawiya waqtigeedii ma jirin. Dawla alumawiya ogtiin taariikhdeeda ma jirin. Dawla Al-Cabbaasiya waqtigeedii qaybihii hore ma jirin. Haaruun Rashiid waqtigiisi ma garanaysa yaa tacadud jumca la sameeyey? Baaraka Allahu fiikum. Dad Beled xataa yar oon jumcadu ay qaadaynin, dad jumco ku kala geeyana ayagaa u dheereeya, u horreeya, waad ogtihi. Xagee ka wadaan bidco dhan hadiidan yihiin may moosaan ayaga? Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii caasimadda islaamka Baqdaad bay ahayd, waad garanaysaan, webigaa kala bixiya. Qaybta marka dowladda ay ka jirto masaajidda waaweyn ee jumcada, masjidka weyn ee jumcada lagu oogo uu ku yaalay ma ahe, qaybta kale webigay soo tallaabi jirtay, ilaa dadku markay jumcada u socdaan ay webiga isku cidhiidhiyaan oo jumco kasta dad webiga ku dhammaadaan ayaa dhacday. Markaasaa la fikiray. Intii hore dhan ummadda islaamka way badnayd, waqtiga nabiga xataa ummaddu way badnayd, waqtigii saxaabada ummaddu way badnayd. Dhib looma arkaynin inay ummaddu hal meel isugu imaatay, balse khayr badan baa ku jiray, khayr badan baa ku jiray. Markii dad badan maalin kastoo jumca webiga ku dhammaanayaan, yaa Haaruun Rashiid raximahullah arrintii loo rafciyo oo loo koriya, dhibkana jiraa la yidhi, jumcadii dhib baa ka taagan. Qaadigiisa Abu Yuusuf, qaadigii xanafiga ahaa, buu la tashaday, yidhi saan yeelna. Markaasuu yidhi laa ba's, dhanka kale in jumco laga oogo bishardi, laakiin markay jumcada tukadaan duhur bay haddana soo celinayaan buu. Bal u fiirsa sidii hadyiga rasuulka loogu dadaalay sal alla alay wasallam, si dadkaas markay jumco labaad sameeyaan, hadday ijtihaad baa wixii lagu sameeyey, dadaal baa lagu sameeyey, si ay diintoodii khalkhal u gelin oo lacalla hadday duhurka raaciyaanna dad fidqa baxay ay u noqdaan, baraa'a asliya ay u helaan. Bal u fiirso, saasaa lagu asaasay. Dhanka kale ragga degan jumcada ha tukadeen, laakiin markay jumcada tukadaan haddana duhur ha soo celiya buu qaadigii ku teliyey. Saasaa la seengareeyey. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii saxaabadu xataa ay sameeyeen oo khayrka ahaa oo inuu ibtidaac yahay aan loo arkin, tacriifu yowmi Carafa. Dadka xujayda ee Carafo banka taagan ba in ummadda kale aan xajka Ilaahay u qadarin maalintaas sagaalka ayagana way carafaysan jireen. Cabdullahi bin Cabbaas baa sameeyey arrinta ayada, saxaabo badan baa ku raacday. Ila alaana bilaadda islaamka qaar ka mid ah laga wadaa, annagu laakiin ma naqaano Soomaali haddaan nahay saan u malaynayo. Maalinta Carafaha ninkaan xaajiga ummadda way soomi jireen. Markay soomaan, markii qoraxdu wareegto, masaajid bay isugu tegayaan ilaa gobolku ka dhaco. Masaajidkaasi ayagoo sooman ku alla baryaya oo adkaar ku akrinhayaan oo Ilaahay ku baryayaan, markaasay meel ku wada afurayaan. Habkaasaa la samayn jiray. Saxaabadana asaasay, Cabdullahi bin Cabbaas raggu ku jiro. Saxaabadii kale waxaan aad wadaan waa maxay lama dhihin, inuu khayr yahaa loo arkay. Ilaa Ibnu Maciin iyo raggii muxadisiintii waaweyneed baa ka qayb geli jiray tacriifka asaga, ijtimaaciisa muxadisiintii waaweyneed baa ka qayb geli jiray. Axmed Ibnu Xambal waa la weydiiyey, sanad saxiixa yaa lagu weydiiyey oo ka sugnaaday Axmed Ibnu Xambal, ka warran baa layidhi tacriifkan ijtimaacan isaga maxaad u aragtaa? Laa ba'sa bihi buu, wax dhibaata kuma sugno ijtimaacan isaga oo nabigu ma samaynin, saxaabadii yani maaragtay qayb ka mid unbaa samaysay, waxaan soo ibtidaac ma inamaa huwa ijtimaacu dikrin wa tadarucin wa ducaa buu yidhi Axmed Ibnu Xambal. Waa kulan Ilaahay lagu xusayo oo lagu alla baryayo oo Ilaahay la isugu miskiiminayo, intaa unbuu ka kooban yahay oo waa khayr oo dhib male, ibtidaac noqon maayo. War intiisa ma hayna, soo alla bari ma hayna. Markaan mawlidka u kulanno waxaan samaynay waa maxay? Mawlidku ilaa adilla 30 daliil ka badan bay culamadu usoo saareen, 30 daliil ka badan, hal daliila ma ah. Inuu yani fursad u yahay ninka daaciga keliya ku filan. Baaraka Allahu fiikum. Ninka daaciga ah ee inay weedhiisa la maqlo oo hadalkiisa ummadda uu naseexeeyo jecel, ijtimaacan inuu fursad u yahay keliya ku filan. Baaraka Allahu fiikum. Soo fursad ma war adoo daaci oo muslimo inaad wax gudbiso jecel, ummad nabi oo kuu kulansan maad heli kartaa, maad ka faa'iidaysatid ood khayrka u sheegtid oo diinta bartid oo sharta oga digtid. Waa soo intaa kuma filla. Baaraka Allahu fiikum. Waxa la wada muxuu yahay? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan la yaabnaan aragnay sabankeedaan noolaanay in Ilaahay la baryaa fiican. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha iyagu ay wataan salaadan tahajudka la yidhaahdo ee imaam keliya ay ku kulmin hayaane qur-aanka lagu khatimahayo ee la oogahayo. Salaada ayada ayaa ogahay, yaa jideeyey, xaggay ka socotaa salaada ayada? Baaraka Allahu fiikum. Anagu kolley shaksi baan ahay, culamo gacanta ku riixdo Ramadaanka hadiiba taraawiixda la tukado gooniyaha loo kala cibaadaysana way jiraan, laakiin ano dhibaato oma arko. Middaa ayada waxay ka mid tahay waxyaabaha ibtidaacaadka ay nabigu dhogay sala Allahu alayh wasalam, wayna samaynayaan. Khayr baa ku jiro oo cibaadadii Ramadaanku qiyaamka hala badiye la yidhi, qiyaamka la sii badiyey way un bay leeyihin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah khudabtana jumcada, waad aragteen, waxaa lagu khatimaa in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i dilqurba. Khatiib kasta siday ummadda islaamka u badantay Taariikh dheer, kun iyo dhowr boqol oo sanaana waa la waday aayadda ayada khudbada in lagu khatimo. Awal man nin sameeyey waxa u horreeyey Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu canhu. Isaga hortii raggii Umawiyiintaha ee madaxda ahaa xooga aalubaytkay ku xadgudbeen qaybo ayaga ka mid ah, mimbarka in Sayid Cali laga caayo ayaa socon jirtay maalinta khudbada. Markaasuu asaga de nin caadil u ahaa, ood garanaysaan qiimigiise, wuxuu yidhi bedelkii Sayid Cali aad caayida haydan aayaddaha la aqriyo. Amar buuna ku bixiyey khatiib kasta oo khudbaye ma jiro ilaa khudbada aayadda waa inuu kusoo khatimo. Asal bay cuskan tahay. Asalku waa maxay? Nabigu khudbada Qur-aan buu akhrin jiray, aayaddana aayad jaamica maanica waaye oo khayr oo dhan dhammaysay, khayr oo dhan dhammaysay wey. Baaraka Allahu fiikum. Markaan fiirino, baaraka Allahu fiikum, kitaabka Qur-aanka keliya markaan fiirino, saxaabadu waxay ogeyd Sayid Abubakar awalu man jamca alqur'aan, Qur-aanka ninkii hal musxaf ku dhago ninkii ugu horreeyey u ahaa. Wasamaahu musxafan, musxaf haddana nin u bixiyay ninkii u horreeyey buu ahaa. Ereygan musxafa Sayid Abubakar baa sameeyey. Saxaabadu waxay ogeen ridwaanullahi calayhim kitaabka Qur-aanka wuxuu alfaad mujarada u yahay. Qur-aanku hadda waa dhibcaysan yahay, wax ibtidaaca weeye, bidca oo nabigu uusan ogeyn, saxaabadu aysan ogeyn. Waa shaqlan yahay, saxaabadu maysan ogeyn. Aayaduhu waa calamaysan yihiin, waa astaamay, saxaabadu maysan ogeyn. Lambar bay aayaduhu leeyihin, saxaabadu maysan ogeyn. Qaybaha badan ee Qur-aanka saxaabadu maysan ogeyn. Culumtan faraha badan ee Qur-aanka khusaysa, qirada Qur-aanka khusaysa, kitaabka Qur-aanka ka buuxda lama ogeyn. Waxaasoo dhan hadda waa la soo dhaweynhayaa, waa la haystaa. Ducadii khatimul Qur-aanka ahayd oo Qur-aanka markii la dhammeeyo Qur-aanka lagu khatimhayo, lagu albaryayna, waa laga gooyey kitaabihii Qur-aanka. Waxaa la yidhi khayr malatan joojiy. Oo nin kalaamka Ilahay inta soo bilaabay meeshii uu dhammaystay khatimay oo halkaa joogo inuu wakti khayr gunaanadkii intaasoo kumaan kumoo malag baa ku sallida bu Nabi sal alla alay waslam ninka Qur-aanka khatima. Meel khayro haddii lagu alla baryo, Ilaahay uu baryada ajiibayo inuu joogo, mashaki baa ku sugan. In la alla baryo maxaa loo diidaya? Oo ninka Qur-aanka dhameeyey uu alla baryo, ama dadku markay Qur-aanka dhameeyaan ay wada alla baryayaan. Baaraka Allahu fiikum. Kulli culammadaa sheegtay. Hadda waxaan idiin sheegayaa, xataa culammadu waxay ka hadleen wax allaale wixii soo cusboonaada, culamadu way ka hadli jirtay. Baaraka Allahu fiikum. 1000 sano markii la joogo tiijada, 1000 sano markii laga joogo hijrada Rasuulka oo ay 1000 sano ay dhammaatay, waxaa imaatay daabacaad. Daabacadda kutubaha lagu daabacay soo min arag hadda ahayd 1000 sano bacdigeed bay. Intaa 1000 sano ka horreysay, siduu nabigu ogaayo saxaabadu yaa diinta loo diiwaanin jiray, oo aynu qofku qalin inta qaato, khad uu dhex geliyo, waxa uu heli karo markaas uu ku qoro. Makhtuud farguri baa la dhihi jiray. Fargurigaasay diintu inta arday ku faaftay, intaasoo kitaaba lagu alifay oo ay ku qornayd. 1000 sano markay kow tiri, taabacaad baa imaatay, balaayo biro ahoo wax falkinaysa oo 5 daqiiqa wax dhan kaga baxayso. Culimadu isla soo qaadeen, waxay dhaheen: war waxaan aqoon jirnay mehe, waa bidce, amaan joojinaa oo sidii diinta lagu aqoon jiray qalinkii iyo tawaadii amay la isticmaalaa. Waa laga fariistay, waa laga dooday. Waxaa la yidhi waxaan wax bidca ha ahaado, wax cusub ha ahaado, oo diinta wax lagu qori jiray yuusan ahaanin, laakiin fiihi khayr, fiihi taysiir, fiihi tashiil. Aan control oo lajnata tasxiixaan u bixino, markay wax bawsiiso dib ha laga soco, wixii khaldan hana haddana lagu celiyo, wax saxan oo sugan inay qorto aan ku dadaalno, laakiin waxaan irid khayroo cusub oo furantay weeye, yaan xidhin bay dheh. Waa taabacaadka hadda u dambaysa. Xataa mawlidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, dhalashada Nabiga, in laysla soo qaado, la xuso, la weyneeyo, oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu lagu nicmeeyey shukri lagu shukrinhayo darteed loo weeyo, quduubka adduunyada uu soo galay farax lagu farxayo darteed in loo sameeyo, in nabiga maxabadiisii iyo siiradii iyo waxyaabihii manaaqibtiisa ummadda qalbigeeda lagu nooleeyo, waqtigaasi waqti looga faa'iidaysan u ahaa darteed in loo sameeyo. Culamada Islaamka inaysan ka wada hadlin maaha, amar dib ka imaaday, laakiin waa laga wada hadlay, meel baa la dhigay fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Culamada ku sugan way soo dhoweeyeen, adilayna cuskeen, ilaa 30 daliil ka badan bay cuskiyeen. Baaraka Allahu fiikum. Xufaaddii Islaamka iyo raggii mufasiriintaha iyo ajiladii kulli, wax sheekha oo imaam ah oo muctabar ah oo mawliidka ma jira yidhi ma haynaan dhihi karna. Xataa Ibnu Taymiya wuxuu yihi dadka qaar wuu diidanaa, dabcan wuu diidanaa fitnadan hadda jirtana ninkii ithaareeye, kiciyey ee bilaabay asagu ah, ardadiisii weenaye waxa maanta adduunyada dhan qasaysa. Baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi dadka qaar mawliidka niyo wanaagsan oy leeyihiin darteed in laga thawaabiyaa dhici karta buy, dhici karta. Hadalkiisu dalab buu leeyahay, waad u jeedaa sooma hal ahaaday, haddana inuu si toos xaabadka ugu dhigo waa ka xishooday.
Yaa akhi, cala alaqal kun kabni Ibn Taymiya. Markaad ugu liidat Ibnu Taymiya oo kale, xishood ha kugu jiro. Fogaanshihiisa maxaa simay? Muslim iyo mushrik maxaa simay? Wax qof muslima inta gowracay, qiblada u jeediyey, bismi illaahi araxmaan iraxiim, Allahu akbar, uu ku gowracay, maxaa xaraam ka dhigay? Iishag wax xaraam ka dhigay. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu llaahi caleyh. Adabxu ligayr illaahi bay sheegeen, markaasay ummadda ku dabagedinayaan. Ilahay ayrkii nabiga mawliidka xoolaha la qalo nabigaa loo qalayaa bay dheheen, nabigaa loo qalaya. Khaladka intuu lagi jira balfe, xoolahan ma nabigaan u qalnaa mise nabigaa nala cuna? Neefku xayawaan muxtarama weeye intuu nool yahay. Markii magaca Ilaahay lagu gowraco ay nafta ka baxdana waa raashin. Bal waxaan inta ahayn miyaa jira? Intuu nool yahay xayawaan muxtarama wey, magaca Ilaahay markii lagu gowraco ay naftu ka baxdana raashin wey, waa cuni kartaa. Maxaa kalaa jira? Nabigaa loo qalay iyo maxay tahay waxaas? Baaraka Allahu fiikum. Culamada islaamka waxay dhaheen markay fasirayeen lacana Allah man dabaxa ligayr illah, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo, nabigu yidhi xadiid saxiixa, ninkii Ilaahay hayrkii uu gowraca. Macna dabxi ligayr illah addabxu bigayri ismi illahi bay culamadu dheheen. Macna dabxi ligayr illah, magaca Ilaahay magacaanayn in lagu gowraca, neefka lagu bareeyo. Ilaah kalood aaminsan tahay ood caabudayso magaciisa inaad wax ku qowracdo, sidii gaaladii hore bismi Llaati waalcuza inaad wax ku gowracay, macna dabxi ligayr illahi noqonaysa. Laakiin macna dabxi ligayr illahi noqon mayso qof muslima wuxuu gowracay oo gowriciisa Ilaahay ugu dhowaaday oo magaca Ilaahay uu ku gowracay, markuu raashin noqdayna dad u baahan uu ugu deeqay, dabxi ligayr illahi bay noqonaysa. Aad baa loo fog yahay, aad bay firqada u fog yihiin, in badan bayna isla dhatirayaan, xadgudubkooduna wuu badan yahay. Leh baaraka Allahu fiikum. Taariikhda islaamka ha la aqriyo, taariikhda islaamka ha la aqriyo. Culamada islaamka mawliidka qortay ee kitaaba mawliida dejisay ama maxaadirta mawliidka lagu xaadiro xaadiri jirtay ama ammaanta ka bixisay, ha la tirtiriyo, waxa la ogaada. Baaraka Allahu fiikum. Yaana qafas yar laydin gashanin. Waqtiga ugu xadgudbay. Aquulu qawlii hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.